Kale tan Koonfur Galbeed haddii banaanka ay joogaan, weligoodba ha joogaan, looma sugaya, waa soconaysa, waa la dhaaranaa, waa la socodsiinaa. Laakiin howlfulinta markii la subinayo fiirinaya quorum baa la fiirinaa, yani guntankii ma haysanaa oo madaxweyne aan ku dooran lahayn aan fadhiisanaa, guntankii ma haysanaa oo aan ku dooran lahayn guddoomiye, guntankii ma haysanaa oo aan sharci heblow ku ansixin lahayn. Guntanada waxaa ka hadlaaya baarlamaanka iyo waxaa ka hadlaaya waxaan leeyahay dastuurka iyo xeer hoosaadka. Dadka ma fiirinayaan waxa ay ku taallaa, yani inta qof inuu ku yidhaahdo maanta haddii oo hal gobol ama hal dowlad goboleed ay maqan tahay lama joojin karo. Waxay moogyihiin xeer hoosaadka baarlamaanka oo labada gobol markay labada baarlamaan markay fadhiisanayaan, qodobkii koowaad fiiri. Qodobkiisa koowaad wuxuu ku leeyahay xildhibaan kasta oo xogeyaha guud baa hortiisa lagu dhaarina. Xogeyaha guud oo gobolka, maxaa la dhahay, baarlamaanka ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu sheekh ama imaam u yeero, kaali dhaar yidhaah. Intahat ilxikaaya. Saddex qof ha noqoto, afar qof ha ahaato, waa soconaysaa. Sidoo kale waxaa la mid ah kuwa laalan la sugi maayo, waa la socodsiinaya ilaa laga soo dhammeeyo xaalkooda. Nacam.
Kuraasta muranka ay ka jirto oo qaarkood la hakiyey waxaa ka mid ah kursiga aad ku fadhiday ee 103 oo horey Baydhabo lagaga soo diiday u tartanto, kadibna guddiga xalinta khilaafaadka ay ku dhigeen, haddana weli mar labaad la laalay. Bal kursigaasi ka waran asagii marxaladihii oo soo maray.
Ka ma rabin inaan ka hadlo, laakiin duruufaha qasbaya oo ma rabin inaan u hadlayo qof oo kursigiisa oo canaanayo, laakiin marxaladiis waxa weeyaan anugu waan doontay kursiga, Baydhabo aan u tagay, dokumentigii laga baahnaa wuxuu dhan waa geeyey, 10,000 la rabay waa ku shubay, warqadii dhan complete la waa dhiibay. Inkastoo xoogaa laygu dhibay qabashadeeda oo guddoomiye oo doorashada markii aan u geeyey wuxuu kaa qaban maayo ilaa madaxweynaha amro. Madaxweynaha maxaa kaa kale, guddiyaa tahay? Maya, asagaa ku amro. Asagaan la hadlay, telefoon kula hadlay, halaga qabtaa, waa laga qabtay. Haddana asagaa intuu iyeer wuxuu leeyahay naga waa ku duceynayna, iska dhaaf. Marka kalam faaruq waa taas. Aniga waxaan leeyahay waxaa weeye xaqii aniga aan lahaa baad iga hor joogsanaysaa, yani dokumentigaaga ma haysa iyo duruufaha ma buuxin, da'daada yar iyo da'daada weyn midba layma dhahayo. Maya, ma gelayso, kuma rabno. Adaan i rabin, laakiin kursiga ciddii iska lahayd diyaaray u tahay inay rasiyaan. Diyaaraan u nahay inaan tartanaan rabnaa. Maya, ma la tartamaayo, annakaa intaan rabgeynayn waxbuu macmilaysta meesha kasii socodsii. Aniga ma iska wareerin. Marka waxaa weeyaan habraaci baa loo gafay. Tolkii aan u yeeray, waan la hadlay dhalinyaradii, odayaashiina waxaan aamusa, afkiina haysta, ayaan la hadlin. Dhalinyarada waxaan ku yidhi dhaqdhaqaaqa la dhaafo, wax dagaal ah ma jiro, dowladnimaan raadinaynaa, dowladnimadaas hala ilaasho. Waxaan lagu kala baxaa meesha. Qolada fiid aniga uma aanan geynin guddiga khilaafaadka. Sababtu maxay tahay? Aniga doorasho ma gelin. Ayaga waxay xaq u leeyahay, waxay gelayaan doorasho la galo, wax la musuq maasuq la dhaafi kaasi kaleen. Aniga xaqii dastuuriga la ii diiday, habraaci lagu heshiiyey ayaa layga hor joogsaday. Marka goda fiida iska leh, qolada heer federaal ayaa iska leh. Heer federaal u tagay, waxaan heer dhahay arrintaanay qabsay, guddiga oo dhanaa wada fadhiya, khayr Allah siiyo. Markaa guddoomiye waxaa ka ahaa Ciro nin la yidhaahdo, asagaa ku-xigeenkiisa intii markaas joogtay, wixii gobolada joogan kulli waa wada fadhiyeen. ABC dan u sheegay, warqadihii dhana tusi, ahla wasahlan. Marka ayagiiya baxay, waxay tageen Baydhabo, baaris bay sameeyeen. Waa December 27-deeda ka horaan 25 26-deeda. Meeshay tageen waxay la kulmeen guddigii doorashooyinka ee gobolka, waxay la kulmeen qoladii marta ergooyinka, waxay la kulmeen ururadii bulshada tolka, waxay la kulmeen dowlad goboleed. Way soo noqdeen, Xamar ay yimaadeen, waxaa kursigaas habraaciisa loo gafiya, waa ku noqoshay yidhahdeen. Ayadaa soo boodeen, waxay ma ogolin. Waxaa weeye dee wiilkii yaraaba aabiis wuxuu dhahay adiga ku maqlaya kii gobolka ayaa la diidaa, waxaa kana waa bututulqsaysta, waa wixiisa butulqsays way samaysteen. Haye, aniga kama aan hadlin shibaanka yidhi, bal waxaa dowlad maqane shibka dheh. Mar kale haddana saa lagu sameeyey. Haddana tii ugu dambeysay, hadda ugu dambeysay, yani guddoonkii cusbaa laba kole ay kala soo saareen, yidhahdeen waa ku noqosho. Haddii ugu dambeysay waxaa yidhahdeen goobta iyo goorta annagaa soo sheegi doona. Sidii baan uga warsugayaa, kuma adab daroonin, laakiin arrinta saasay soo martay. Haddana ma bilaaban, koraa ahayd. Ra'iisul wasaarahana shuqul uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waa aniga oo shakhsiyan u dacwoonayo kursigii aan u tartamayo oo xaqiga dastuur laga diiday, tolka iska leh kursigaas oo diidan ka gadoodsan ay leeyihiin annaga doorashaan rabnaa in meesha la keeno, iyo dowlad goboleed ay udhexaysaa. Xataa guddiga ma haysto. Guddiga waxaa waye waa edab daroona, yani xilkooday gabeen guddiga oo ay sheegeen.
Guddiga gobolka way gabeen xilkooda, ayagoo waraaqayga haysto bay ii diideen inaan annagaa ku wici doona. Markii dambena ay madaxtooye meesha kala laabteen. Sida haddaan kuu sheegay weeyaan, waxaa weeyaan cid loo hastaagaya ma jirto, cid loo istaagaya waata kuu sheegay. Xildhibaanka hadduusanba dhaaraninba, hadduusan dhaarin xildhibaan barlamaan buugga barlamaankaba kuma jiroba. Tolkiisaa doortay meelaas ka segseegaya oo seegseeg waaya, banaankaas uu joogaa. Waqtigii oo yani waa ku filan marta siyaasiyan iyo yani caqli haddaan isticmaalno, waqti ku filan oo ay arrintaasi siyaasiga xalliyaan waa la siiyey, waa la xallin waayey. Soomaal looma xirnaanayo, looma xirnaanayo, waa soconaa baarlamaanka, waa la dhaarinaya ilaa aakhirihi. Marka quorumka laguu sheegayo ama guntanka laguu sheegayo waxay ku xiran tahay howlfulinta weeyaan. Waa maxay maanta waxa loo fadhiisanayo? Sharci caadi baa la ansixinaa, soo maaha? 50 plus, yani 50% iyo hal dheeriyaha loo baxay. Maanta maxaa loo fadhiisanaa? Guddoomiyaa la dooranaa, waa in laba saddex meelood laba ay meesha joogtaa. Madaxweyneha la dooranaa, sidaas oo kale ay meesha joogaan. Waxaa iga raalli guddoomiye baarlamaana la dooranaa, 139 inay joogtaa la rabaa meesha golaha shacabka, 139 qof. Madaxweyneha la dooranaa, saddex meelood laba inay joogtaa loo baahanya. Waa la soconaa. Darta haddii saddex meelood laba ay joogto, imisaa maqan? 100 iyo xoogaa maqan. Marka 16 sheegaysaa, ma loo istaagaya lo? Sababta maxay tahay? Marka waxay la mid tahay aafo dhacday. Ka soo qaad gobol baa magaciisii doorashadii markii waqtigeeda ay ahayd aafo dabiici ah timid, roob baa meesha burburiyey, waxbaa dhacay, mashaakileed ama cudur baa dhacay, aafo oo dabiici waay, sooma? Waxaa jirta aafo siyaasi ah, aafo siyaasi oo dadka gacantiisa ku samaystay. Tan oo kale maxaa waye? Aafo Ilaahay waa naga koriyey, laakiin mid annaga gacanteena aan ku samay, khilaaf dhexdeena ah. Marka duruufo gaar ahaaneed bay la qabsoomi waayeen. Maxaa la yidhaahdaa doorashada noocaas ah qaranka kiisa looma joojinayo.
Maxay tahay marka sababta ay kuugu diidayaan? Maxay tahay cilladda ay kuu sheegeen lagugu diidayo?
Qof hadda dhibaato u keenay Koonfur Galbeed inaan wanaajino mooyaane maye. Laakiin sida ay sheegayeen, waxay yidhaahdeen, ani xanta ay iisha sheegeen, yidhahdeen haddii adiga xildhibaan aad noqoto guddoomiye aad noqonaysaa. War guddoomiye aniga ma rabo, waa soo arkay, sida laga dhaafo. Maya, maya, isma sharaxaayo. Waxay haddaan issharaxin iyo haddaa aadan doonin, haddaa dalka xataa ka tagto adoo maqan ay ku dooranayaan, intaas waa. Laakiin aniga waa u sheegay, waxaan idhi guddoomiye ma rabe, waxaan rabaa guddiga dastuurka rabaa. Waa u sheegay oo dastuurkan labada san ugu horeysa inaan ka biyo keeno ayaan u galaa, wax kala maa intaas aniga cimriga ka haray.